بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna sagaalaad ee kitaabka Laamiyatulafcaalka biidni illaahi tacaala waxaan ka bilaabi doonaa shaadka ficila iyo beytka sheekhu uu leeyahay wa afrid ilkasra fiimaa min warith wa weli. Intaynaan beytkaa ka bilaabin, waxaa istaagi doona xalqatu Abibakar, guddoomiyahooga Abubakar Mataan. Waa kee Abubakar Mataan? Waaye Abubakar Mataan soo maa? Magacu muu midoobay mise waa guddoomiyihii waxa isku khaldamay? Waaye waxaa lagaa rabaa soo akhri dhammaan intaynu soo dhiganay, dusha ka soo akhri. Fahaaka ku celi hadda. Fahaaka hee. May, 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 sheekh, lagaama dhegaysan karayo. Halka hore waad khaladay. Wabacdu falficlu man yuxkim tasarufahu yaxuz min luqati alabwaabi baa tidhi, lagaama yeelayo. Halkan kale waxaad tidhi, sheekhow, fahaaka nadman muxiitun baa tidhi. Haddana may, waxaa lagaa rabaa, sheekh, cashirka waad ku noqonaysaa adigu. Ninkaaya calaamadiya, ninkaaya calaamadiya. Cashirka ilaayoo lagaa dhegaysto dusha si saxa ugaga soo baxda laguma daynayo. Cabdiraxmaan Mahdi ma joogaa? Cabdiraxmaan Mahdi, Cabdiraxmaan Mahdi waa ragga maqan baa ayaa la waadhsanaya marka hore intaan kuwa jooga la weydiinin wax. Raggii shalay maqnaa baa la raadinaya. Cabdiraxmaan Mahdi. Xamse Ibraahim, Xamse Ibraahim, ma adiga? Waayi, halkaasay kaaga xidhantay. Saddex khalad baad gashay, saddexdaa khalad buu kaa xidhayaa. Kolka kow fahaa muxuu yihi marka koobaad? Fahaaka nadman muxiiطan bilmuhimi waqad yaxwi tafaasiila. May, waxaan doon jumula, halkaa jumula, kaasi waa khalad, jumula waa khalad. Wabacdu falficlu man yuxkim tasarufuhu baad halkaana tidhi. Tasarufuhu, tasarufahu baa la doonayey. Eeg, xarakadaa khalad baad gashay. Yaxuz min luqati alabwaaba baa la doonayey, maxaad halkaana tidhi? Alabwaabi. Laakiin waxaan ogahay xagga addahaaga gabayga sidaad u akhriyaysaa waa sax. Ninkaasi gabayga waad fahamtay, gabay ahaan waad akhrinkaagu waa okay weeyaan. Addaha marka la eego qaabkaad u gudanaysa gabayga waa sax wey. Khaladaadkaana waad iska soo sixi karaysaa insha Allahu tacaala. Iska fadhiiso. Sakariye Maxamed Cabdilaahi ma joogaa? Sakariye Maxamed Cabdilaahi. Xamse Ibraahim. Waay, Sakariye baan doonaya hadda. Sakariye Maxamed Cabdilaahi waa si fiican, waa yahay. In sha Allahu tacaala waxaan doonaynaa inaan ardaydan qoladaa midigta iga fadhida hal arday oo yidhaahda anaa soo macnaynaya ayaan doonayaa oon dhex dhigo. Qoladaa midigta iga fadhida hal arday oo kamida oo yidhaahda anaa soo macnaynaya. Akhrinta dusha maaha, macnaha un baa la doonayaa. Waaye Mascuud, haye. Ilaa ardayga shishay inuu ku maqlaan rabaa inaad istaagto. Ardayga u sheeya ha ku maqlo. Eeg, min ridwaanihi maadan macnaynin, laakiin si fiican xagga kale bayaan inay tahay waad sheegtay. Ah baa tidhi, kaynu lahayn afka kor loo yartaga ahdi waa sax. Min ridwaani, raalli ahaanshaha Ilaahay isagoo ah. Ah, haye. Alamalana maadan macnayn. Alamala, alamala waa alma'muula kala ididiilanayo. Haye, ka soco. Aalihii, nebiga aalkiisa korkooga ha ahaato. Ahaa, wakaa aalihii aalkiisa ahaa, sax. Haye, haye. Baaraka Allahu fiik. Bartaa igu haki. Isla gruubkanun baan doonayaaye 10 ficiloo facala ayaa ii keenaya, 10 ficiloo facala ah. Hal ardayoo intuu istaagay yidhaahda 10 ficil ha layga dhegaysto. Istaag, haye, magacaagana sheeg. Ninkaasi waa Fariid. Kumaa tidhi? Haye Maxamed, bal 10 ficil noo sheeg oo wada facala ah. Daraba waa kow. Kumaa odhanaya hadduu khalda anaa qabanaya? Kumaa odhanaya? Ninka yaru daaya, ninkana qabanaya hadduu khaldee. Daraba waa kow. Qatala waa laba. Maxaa tidhi? Nasara waa saddex. Kataba waa afar. Fataxa waa shan. Cabada waa lix. Maxaa tidhi? Basata waa toddoba. Waad sheegtay. Dalaba, haye, waa sideed. Ya fadara waa maxay macnaheegu? Allaha ku barakeeye. Haye, fadara waa sagaal. Maxaa tidhi? Wacada, wuu wacdiyey. Soo saa maa mise wacadda wuu ballan qaaday? Waaye, wacada. Ninkaasi sow tobankiiba ma keenin. Baaraka Allahu fiik Maxamed, jazaaka Allah khayr. Waayahay, hal arday oo yidhaahda ficile ayaan ana 10 ka keenayaa baan rabnaa oo isla gruubkanuuna.
Facile nin 10 tusaale ka keenaa la rabaa oo 10 kuba wada facile ah. Waa kooxda dhinacanuun. Istaag haye. 10 ficiloo wada facile ah ayaan ka rabnaa ardaygaas inuu keeno. Haye. Xasiba waa kow. Ya. Wakira waa laba. Waxira waa saddex. Nacima waa afar. Ba'isa waa shan. Yaisa waa lix. Ya. Weliha waa toddoba. Ya. Sax wey. Waa sax, waad ka fujisay sheekhi, waa meeshaan la doonayne. Haye, ya. Waritha waa imisaan maraynay? Toddoba, sideed baan maraynay. Waayo, waritha sideed. Weliya sagaal. Warima 10. Ninkaasi maad arkaysiin halkuu maray? Shaadkii, kelmadihii shaadka ahaa unbuu dabada galay. Eg, kaalay, ma shaadkaa kuu fududaaday mise may waad saxan tahay? Horta 10kii lagaa rabay 10kaba waad keentay. 10kaba aad keentida, shaadkan la keenaya ma arkaysiin? Shaadkani yari uu yar yahay baa loo qoray. Kuwan ficilada laga aamusay badni aan meel laga bilaababa la kala garanayn. Iminka nini tus haddaan ku idhaa muu kugu yaraan? Horta nini tus ninkaan ku idhi muu ku yaraanaya inuu nini tusaa? Waa saasoo kaluun. Ficila meel laga bilaababa male, facala meel laga bilaababa male, way badan yihiin oo ciiddaasay leegyihiin. Kolkaa inta shaadkaa waa la qoraa. Yari ay yari waa shaad. Maxaa loo yidhi? Waxaa loo yidhi markii qaybtii kale 999 ficil tusaale ahaan markay waddo maraan, halka ficil ee waddada gaarka a maray isagoo gaarnimadiisa uun sax ku ah ayaa la odhanaya waa shaad, waayo sidii loo badnaabuu ka baydhay. Shaadnimadu khalad ma aha, waa ficiladii markii la eego sidii ay u badnaayeen ka garab maray ee hadda isna garab markanuu saxda ku ah ayaa la odhanaya war shaadaynu kaa ka dhigno, kaasi waa shaadkii ha la yidhahda. Markaa haye, kooxda dhinacan hal arday oo 10 ficil oo faculo ah keenaa la rabaa, 10 ficil oo faculo ah. Bal Sheekh Daahir haddaba ha istaaga. Haye, haddaad doonto Sheekh Daahir oo kitaabka waad isticmaali kartaa, waayo faculo kitaabkaabaan ku marnayba. Haddaad kitaabka la soo baxdo boggeenni xataa waad ka eegan kartaa. Maxaa tidhi? Kurima ma jirto af carabigaba, suuragal maaha inaynu kurimo helnaa. Waaye eeg, waa raggeegiiye Sheekh Daahir daaya. Maxaa tidhi? Udiba iyaduna ma jirto dhawaaqa, laakiin sax. Eeg, dhawaaqun baan kugu haystaaye.
Ma waxaad doonaysaa fucila?
May, facula.
Facula.
Haa, wakaa macalkaagii horaad sixi, macalkii hore haddaad saxdo warku sax buu noqon doonaa.
Karuma.
Wakaa karuma de way jirtaa, waa sax, waa kow.
Kharuja.
Sax. Eeg, wasankii sarfiga ahaa.
Majhuula saxaa. Qutila.
Isug, isug, way kaa baydhay. Eeg, karuma markasta xarafka koobaad inuu fatxisan yahay, qutilana xarafka koobaad wuu godan yahay, qutilo looma baahno.
Haye.
Eeg, karumo oo kale loo baahan yahay, faculo un baa loo baahan inaad ku wado. Eeg, xabadun baan ku hayaa karuma, xataa kharuuja ma jirto. Karuma waa xabad kow. Eeg, kitaabkeennan waan ku wada dhiganay, in badan baan marnay, ma ogtahay? Eeg, karuma waan hayaa, xabad waan hayaa, waa kow. Karuma sharaf buu yeeshay.
Xasuba.
Haye, xasuba sow maaha? Waa sax wey, xasuba sharaf buu yeeshay, waa laba.
Aruba.
Aruba waa saddex.
Aruba, haa. Aruba. Wujuba.
Maxaa tidhi?
Wajuba.
May, wajuba maaha, wowgu waa xarfulcadaf, wowga ka tag, inta kale sax.
Qaruba.
May, wajubada taad ugu dhawaaqday lafteeda yaro eeg, waxbaa wowga iskaga tago, intaan wowga ahayn faculo caadiya bay noqonaysaa dhawaaqun haddii la saxo. Januba. Ha, qaruba way jirtaa, waa afar, waa afar qaruba, sax. Qayb.
Waayahay. Lazuba.
Lazuba waa shan weeyi, sax.
Najuba.
Najuba waa lix weeyi, sax.
Kamuta.
Kamuta waa toddoba weeyi.
Khabutha.
Khabutha waxa wey 8 weeyi.
Bahuja.
Bahuja 9 weeyi. Xabad quraaba dhimanba.
Samuxa.
Samuxa, maa sha Allah, 10kiiba way dhan yihiin. Sheekh fadhiiso, jazaaka allaahu khayran. Eeg, waa cashir aynu ku marnay. Sow facuule ma arkaysin inaan 10 ka keennay? Haddaba qoladan wejigayga hore hal arday baan doonayaayoo shan faclala ah keena. Faclala un shan nin ka keenaan rabaa, faclala oo shan ah. Sheekh Isxaaq, haye. Faclala maxaa tidhi? Haye, waa kow, waa laba, waa saddex, waa af. Hadda bahdeladu waa af Soomaali. Wuu bahdilay soo ma nidhaahno? Bahdela waa bahdilidii uun. Bahdela wuu bahdilay baa la yidhaha af Carabigana. Haye, xabad baaba kuu dhiman baan u malay ya. Maasha Allah, baaraka allahu fiik wajazaka allahu khayran. Halkaa ayaynu insha Allahu tacaala ku aragnay cashirkeennii u dambeeyey. Wuxuu ka hadlayey ficila mudaariceega iyo horta ficila wasankee bay mudaaric ahaan ku timaadaa. Cashirkii u dambeeyey kii ka horreeyaan doonaya. Ficila waa calaa wasni yafcalu. Kuma keenaya xabad yafcalu ku imanayso ficila maadiyan iyo mudaarican labadaba isku kay barbar dhigaya. Calimo maxaan odhanaya? Calima wuu faruurmay markaan leeyahay, ama calima wuu ogaaday maxaan odhanaya? Calima hee yaclamu, waa yaabaad ku bilaabatay. Bal hadda taa ku bilowda. Taclamu. Bal hadda nuun ku bilowda. Naclamu. Bal hadda hamse ku bilowda. Aclamu. Maasha Allah, intuba waa wada ficilo soo maha mudaariceegii. Faculana maxay ku imanaysay? Facula yafculu sow ma aha? Karuma maxaynu odhanaynaa? Yakrumu. Taa ku bilaaba haddana. Takrumu. Nuun ku bilaaba haddana. Nakrumu. Hamse ku bilaaba haddana. Ficila waa akrumu. Okay, facula baan doonaya. Facula waa akrumu ama yafculu, ficilana waa yafcalu. Facula shaad ma jiraa? Kelmado shaadoobay oon odhanayno kelmadahaasaa shaadoobay ma jiraan? Facula shaad ma leh. Facila haddaba shaad ma leedahay? Facilo shaadkeegu waa imisa? 25-ka. Ma shaad maxdiya mise waa shaad uu qiyaas la socdo baynu nidhi? Waa shaad uu maxay la socdo? Shaad uu qiyaas la socdo. Shaad ma 25-kuba? Haye, labay u qaybsamayaan. Shaadka uu qiyaasku la socdaa waa imisa? 12 baa shaad qiyaas la socdaa. 12-kaa imisuu kitaabku qoray? Matniga imisuu inoo qoray? 9. Imisuu ka aamusay? Saddexdaa beydka lagu ururiyey yaa garanaya? Beyd baa lagu ururiyey saddexdaa. Ismaaciil.
ومثل يحسب.
Haye.
ومثل يحسب بالوجهين من فعلا يبغي يلتحم الحب اشتهت كلا.
Miyuu saxay? Meel baa isdaba martay, meesha isdaba martay. Horta waad saxday, gabay ahaan waa sax. Laba ficil oo qurun baa isdaba maray. Labadaa ficil waa kee iyo kee? Yaliq iyo yabiqun baad isdaba marisay. Eeg, yabiqdaad horreysiisay. In yaliqda la horreysiiyena weeye, wasankiina wuu istegayaa uun. Maasha Allah. Saddexda ficile ii sheeg, Sheekh Maxamed, oo halkaa beydkaa ku jira maadigooga ku dhawaaq saddexdaba. Waliqa waa maxay? Waliqa macnaheegu afku geli ama uu dharqaday, aygii baa dharqaday. Haye, waliqa. Ka kalena wabiqa waa maxay macnaheegu? Wuu halaagsamay. Ka saddexaadna waa maxay? Waxima waa maxay macnaheegu? Way gabadhii baa jamanaysa. Okay, haddaba waxaad ii sheegtaa, waliqa markaad ka hadasho sideed ku mudaaricayni? Ma laba qaab baa carabi u mudaaricaysa mise qaab qura? Labadaba bal ii sheeg. Qiyaasku waa maxay? Yawlaqu. Shaadkuna waa maxay? Yaliqu. Faadi me yaliqu saa markaad yaliqu ugu dhawaaqdo, yaliqu markaad tidhaa, wasankeegu muxuu noqonayaa? Yacilu sawma? Yacilu faadii baa maqan. Faada maxaad u jartay? Qaacido sarfiga. Qaacidada sarfiga ku dhacday waa maxay? Haye, waqacat ilwaawu bayna yaain maftuuxatin wa kasratin laazimatin wahumaa caduwun lahaa faxudifat. Wowdu ma dhex dhici karto ya fadxisan iyo xaraf kasrisan oo ka dambeeya oo kasradu ay laazimo tahay. Hadday dhacdana wowdaa waa in la jaraa. Soo caynkaa maaha? Allah ku barakeeyo. Wabiqa yaa mudaaricaynaya? Wabiqa. Waaye, ardayga dambe magaca soo tuur. Haye Maxamed, wabiqa mudaaricee. Yowbaqu ma qiyaas baa mise waa shaad? Waa qiyaas. Wasankeegu waa maxay? Yowbaqu wasankeega ku dhawaaq. Yafcalu, waad saxan tahay. Haye, haddana wabiqa mudaaricee. Yabiqu ma qiyaas baa mise waa shaad? Shaad. Yabiqu isla sidaa ay tahay wasankeega bal sheeg.
Yacilu. Xarafka maqani waa xarafkee markaa? Faadii baa maqan. Asalka yabiqu muxuu ahaa? Yawbiqu. Wowdaasaa la jaray oo fa ahayd, ilan wabiqa faadeedu wow bay ahayde. Soo caynkaa maaha? Maa sha Allah, baaraka allahu fiikum. In sha Allahu tacaala waxaynu arki doonaa gebagebada qoladan hortayda. Wajhaani fiihi min ixsib mac wakirta waxir tancimba istaya istawlah yabisi wahiilaa. Intaa nin soo macneeyaan doonaya. Maxamuudow istaag. Qoladan wejigaygaan doonaya, laakiin ninkaasaa idinka horreeyaan u malaynayaa. Bal beydka akhri, haddana macnee, welibana adigoo baxrigiisa ku dhawaaqaya oo laxankiisa siinaya. Wajhaani waa bogga 68.
وجهان فيه من احسب مع وغير توحر تنعم بئيس استوله يبيس وهلا.
Hal meeluu khalday, ma idin muuqataa? Ma idin muuqataa meeshuu khalday? Baaraka allahu fiik, Cabdulfataax, waad saxday. Bal ku noqo mar, waayo waxaan rabnaa dhawaaqu inuu sax inoo noqdo. Kelimadaha sidaan ugu dhawaaqaynaa. Kelimad baad jebisay.
وجهان فيه من احسب مع وغير توحر تنعم بئيس وجهان فيه من احسب مع وغير توحر تنعم بئيس استوله يبيس وهلا.
Wuu saxay, soo maaha? Halkii wuu saxay. Ma meel kale laakiin jaban, meel kale xagga xisib, soo maaha? Waa halkaa kaluu yaro jebiye. Waa aad baad u mahadsan tahay, Maxamuud. Bal macnaha eeg haddaba, soo macnee.
وجهان laba weji ayaa fiihi fii mudaarici facila, facila mudaariceeda dhexdiisa ahaaday, ma'khudidii kiyo laga soo qaadanaya, min ixsib malay, mac waqirta carad buuxsantay maceeda asagoo ah, waxirta waad buuxsantay maceeda asagoo ah, incim nicmayse maceeda asagoo ah, ba'ista waad baasiisatay maceeda asagoo ahaaday, yaista waad quusatay maceeda asagoo ahaaday, iilah wareer maceeda asagoo ahaaday, yabisa wuu qallalay maceeda asagoo ahaaday, wahila bimacnaa jabuna wuu fudiyoobay maceeda asagoo ahaaday.
Halkaa hal erey, laba erey ayuu si macnaha iskaga kaaya dhowdhow. Waqirta maxaad ku macnaysay? Waqirta, waqira.
Waa gubtay.
Ha, waad buuxisantay baad laakiin tidhi markii dhaweyd. Waqirta waad cadha ayuu qofkii laabtu gubatay, waxirtana cadhuu buuxsamay. Waa saas wey. Allaha ku barakeeyo, iska fadhiisa insha Allah.
Waa mutaqaaribeyn labada kelmadood, macnaha waqtigu way kala duwan yihiin,
Way isku dhow yihiin.
way isku dhow yihiin.
Ha, aad bay iskugu dhow yihiin. Midna waa gubasho, midna waa buuxisan. Laabtii bay cadho ku buuxisay iyo laabtii bay cadho ayaa cadho ku gubatay. Ha, farqi yar baa udhexeeya. Ha. Bismi illaahi araxmaan araxiim. وأفرد الكسر فيما من وريث وولي ورم وريعت ومغت مع وفيقت حلا. وثغت مع وري المخحوها وأديم كسرا لعين مضارع يلي فعلا. وخمسة كيرث بالكسر واهي وجيد وقه له ووكم ورك وعيق عجلا. Hal khalad buu kitaabkeenani sameeyey. Wasiqta macwariyalmukhixwihaa maydin yidhi, halkaasuu ku daayey, sow maaha? Kitaabkeenani boga 71. Wasiqta macwariyalmukhixwihaa waadim in la raaciyay ahayd halkaa. Qaybtaa inay maxay raacday ahayd? Waadim. Matnigu ma raacinaya? Qolada matniga haysata ereyga waadim ma raacinaya? So waadim halkaa lama raacinin, shadri bay noqonaysaa. Shadri dambuu ka dhiga, shadri bay noqonaysaa. Shadriga kalena boggan maad arkaysiin 78-ka, waadim kasran licayni mudaaricin yelii facala ayuu isku kabay. Khalad baa halkaa ka soo baxay markaa. Kolkaa eg xagga macnuhu ka eegaya isagu, xagga macnaha. Waadimtani xaggan facaladay la socotaa, ma ogtahay? Iyadoo facalo la socota ayay laakiin qeybteenna hore raacaysaa. Waadim kasran licayni mudaaricin yelii facala, shadriganay la qoran tahay lamaba qornaba, xagga kaley raacaysaa. Maad la socotin hadda facaladu beydka horaa ku dhammaanaya.
Waxaynu arkaynaa 13 ficil oo 13-kuba ficilo ah oo mudaaricoogii shaad qura uu ku imanayo, yafcilu qura uu ku imanayo. Yafcilu caynka waa hadda, yafcalu ma aha, yafcalu qiyaaskii amaba aha. 13 ficil oo 13-kuba yafcilu uun ku imanaya ayaynu doonaynaa inaan waa shaad maxdiya. Wa afrid buu odhan doonaa alkasra, caynka kasre u gooni yeel. Afrid waa mufrad ka dhig, kasre qura unbaa caynka la siinaya, yafcilu unbaa lagu keenaya. Bal hadda 13-ka sideed ka mida kitaabka aynoo sheegay, shan ka midana wuu ka tegey oo sharaxaa soo raaciyey. Sideeddii matnigu sheegay eeg. Warisa kow waa warisa. Eeg, alawal buuba ku leeyahay sharaxeenna haddaad eegtiin bogga 71-ka, 71-ka, alawal warisa. Warisa almaala min almayiti buu ku yidhi. Warisa wuu dhaxlay, almaala maalkiibuu min almayiti meydkii ka dhaxlay, meydkiibuu hanti ka dhaxlay. Ficilka warisa ma aragtay? Warisa, warisa wuu dhaxlay, sow ma aha? Warisadaasi waa ficilo markay maadiga tahay. Mar alla markaan mudaaricaynayno yafcilu unbaa lagu keeni. Yafcilu maxaan odhanaya haddaba warisadii oo welibana faadaa la xadfiyo, yacilu unbay noqoni. Yacilu. Warisa maxaan odhan markaan mudaaricaynayo? Yarisu. Haddaan taa ku bilowdana maxaan odhan? Tarisu. Haddaan nuun ku bilowdana maxaan odhan? Narisu. Haddaan hamse ku bilowdo maxaan odhan? Arisu. Waa shaad maxdiya, qiyaas male. Yarisudani waa yacilu e fadii baa maqane, asalku muxuu ahaa say yafcilu u noqoto? Yawrisu. Yawrisu, yawrisu markaa tidhaa waawgii fada ahaa waa la xadfay. Sababtuna waa qaacidadii sarfiga ee lahayd waqacat ilwaawu bayna yaa'in maftuuxatin wa kasratin laazimatin wahumaa caduwun lahaa faxudifat. Warisadii unbaad yarisu aayar odhan, yarisu. Sow kow ma aha? Eega sharaxeenna, soo roga bogga 72aad. Athaanii ka labaad ee shaadka uun ku imanayaa, weliya wuu tawaliyey alamra, amarkiibuu tawaliyey. Weliyal amra xilkiibuu qabtay. Qofka marka xil loo dhiibo xilkaa qabtaa la yidhaha weliya alamra. Weliya wuu qabtay alamra amarkii, waa xilkiibuu qabtay, wuu tawaliyey. Yeliihi wuu tawaliyayaa wilaayatan tawaliyid. Weliyal amra xilkiibuu qabtay, amarkiibuu qabtay, isagu tawaliyu dee ninkii mas-uulka ahaa buu noqday. Weliya, weliya maxaa inoo muuqda in wasankeegu maxay yahay? Weliya facila saw maaha? Facila. Laakiin weliya laba meelood bay ka bugtaa. Weliya laba meelood bay ka bugtaa. Labada meelood ay ka bugtaa ma idiin muuqataa? Fa'da iyo laamka. Yaa fayow? Caynkunbaa fayow. Weliye ah way fa'deedu waa wowga, wowga hore weliya, wa'daa horaa fa'dii ah. Weliye ah way caynkeena waa laamka. Weliye ah way laamkii dambe ya'da. Kolkaa mayda xarfu ciluhu wow iyo ya iyo alif buu ahaa, sow ma aha? Laba meelood bay ka bugtaa. Dhakhtaradeennu sidaynu ognahay laba qalliin qofka mar qura maa laysku sameeya? Haddii indhaha laguu qalayo labadaba maa laysku kaa raacin mise midba wiig baa laguu qalaya? Midba mar, sow maaha? Maadaamay laba meelood ka bugto, labadan meelood hadda lama wada iclaalinayo, ilain iclaalku waa qaliinkii qofka lagu samaynayo kale. Wowgun baynu iclaalinayaynu jari, ya-da dambe laamtaana waynu dayni. Waa waxa weeye waa dee kelimadii khatar bay gelaysaa, way dhimanaysaa haddii kale. Wax ictibaad la yidhaha baa ku dhaca kelmadaho, way naga dhimani haddaynu labadaba iclaalino. Kolka waa inaan faado qura iclaali aan xadafnaa. Weliye maxaynu nidhaa mudaariceega markaa? Yeli, yeliyu bay noqon lahayd asalku. Yeliyu, yafcilu marka laamku uu godnaan jiray, soo ma aha? Xarakadaa waa tii naxwaha lagu odhan jiray, xarfu cilaha waa lagu qadaraa. Yeli uundha, yadii waad reebi. Yeli, yeli, yaa baan ku bilowday. Yeli haddii wasanka sheeg la yidhaha sidan ay u qoran tahay, yacilu wey, yacilu. Laamka godanna dee asalkaa yowliyu ahaayo godaalka waa loo qadaraya. Yacilu, yeli, yacilu, yacilu. Faadii baa maqan oo yowliyu buu asalku ah, yowliyu ayuu asalku ah. Wowda maxaa loo jiray faada ah? Qaacidadii ahayd waqacat ilwaawu, wowdii waxay dhacday bayna yaain ya maftuuxatin la fadxiyey iyo wa kasratin kasre dhexdood laazimatin laazima, faxudifat. Dee wahumaa caduwun lahaa faxudifat, cadow bay u yihiinoo saasaa loo xadfay. Weliye maxaynu mudaariceega ku keennay culimo? Yelii, kii maqnaabaa xilka qabanaya weeye. Bal hadda taa ku bilaabo, maxaad odhan? Telii macnaheega sheega markaa. Waa ninaad la hadlayso, telii adaa xilka qabanaya ama hee ama telii tii maqnayd baa xilka qabanaysa. Bal hadda hamse ku bilaabo. Alii anaa xilka qabanaya. Bal hadda nuun ku bilaabo. Nelii annagaa xilka qabanayna. Nelii Neli annagaa xilkan qabanayna. Weliya waa shaad uun, wax kale kuma iman karto. Halkaa waxaa ii muuqata markaa ficilkii labaad baynu ka baxnay. Ficilka saddexaad bal hadda eeg ee shaadka uun ah waa warima. Warima wuu bararay. Warima wuu bararay. Warima waa maxay macnaheegu? Eeg, athaalisu ka saddexaad warimo weeyaan. Warima ka saddexaad waa maxay buu ina yidhi? Warima yuqaalu waxaa la yidhaahdaa af carabiga marka la joogo, warima waxaa bararay aljurxu boogtii. Boogtii way barartay, iyo wa naxwuhu boogta wixii lamida. Yarimu wuu bararayaa waraman, bararka laftiisa waraman baa la yidhaha. Waraman bitaxriiki. Bitaxriiki macnaheegu waa maxay? Saddexdaba wada xarakee. Waraman, saddexdaba waa la wada xarakaynaya. Bitaxriiki kiyoo la wada xarakaynaya waa goorma? Idantafakha markuu buurto uu bararo. Idantafakha markuu afuufmo, naburkiibaa afuufmo bararay dee. Idantafakha. Waxaa kaloo la yidhaha warima anfuhu, sankuu taagay, wuu iskibriyey. Ebel wuu san taagaya baynu inaguba nidhahno, soo sankuu taagaya soo ma nidhahno? Waa warima anfuhu, sankuu taagay. Ey idaa takabara markuu iskibriyo, waqadiba uu cadhoodo. Kolkaa warimadu saddex macno kaa doonta dheh: ama warima wuu bararay dheh, ama warima wuu iskibriyey dheh, ama warima wuu cadhooday dheh, cadhuu sanka taagay. Kolkaa waa warima, waa santaag ama barar, labadaas mid ahaan ayaad warimo ku keeni ama ereyga warimo ah. Bararku markuu dushan sare yahay, dushaa sare markuu yahay, ee jiidhka iyo diirkan sare markuu yahay ayaa inta badan waramka loo isticmaalaa ama warimo la yidhaahdaa. Mayla socotiin hadda? Haddii dhuuxa uu yahayna wariya baa la yidhaha. Wariya, wariya, dhuuxuu ka bararay baa la yidhaha. Dhuuxuu ka bararay waa wariya, oo wow iyo raa iyo warima, halka miimkuunbaa yaa noqonaysa markaa. Athaalisu ka saddexaad waa warima, wuu bararay. Warimo bal haddaba aan mudaaricayno, shaad qurana aan ku keenno. Bilaabo, maxaynu odhan? Tarimu waa maxay macnaheegu? Tarimu waradaa bararaya ama iyadaa bararaysa. Haye, hamse ku bilaabo. Arimu waa maxay macnaheegu? Anaa bara, kolba kii hadlaya, ama nin ha ahaada ama gabadh. Arimu anaa bararaya. Bal hadda nuun ku bilaabo. Bal hadda nuun ku bilaabo. Narimu waa maxay narimu macnaheegu? Annagaa bararayna. Narimu annagaa bararayna weeye macnaheegu. Waa kii saddexaad oo warimo ah. Ka afraad muxuu ina yidhi? Alraabicu ka afraad warica wuu xalaal miirtay wey. Warica wuu xalaal miirtay. Warica, warac maxaa la yidhaha? Ninka xalaal miiradkaasoo warac ma nidhaahno? Hebel waa warac soo ma nidhaahno? Warica wuu xalaal miirtay waa ficila. Alraabicu ka afraad warica weeyaan, ficilka warica ah. Yuqaalu waxaa la odhanayaa warica waxa xalaal miirad noqday alrajulu, ninkiibaa xalaal miirad noqday, cani shubuhaati, shubuhaadkiibuu xalaal miirad ka noqday. Wixii shubhadu ay ku jirta iyo madmadowgu ayuu iska ilaaliyey. Yaricu wuu xalaal miiranayaa baad odhan. Yaricu waa mudaarici, kii maqnaabaa xalaal miiranaya. Waracan xalaal miirad, muxarakankiiyoo la xarakaynayo, saddexdaba inoo xarakee isna. Waracan sow maynaan odhan? Waricatanna waa la yidhaha, waricatanna waa la yidhahdaa xalaal miirad. Idaa cafa markuu dhowrsoonaado, canhaa shubuhaadka markuu ka dhowrsoonaado, waa cafiif markuu noqdo. Idaa cafa, warica iyo cafa baa isku macno ah. Warica iyo cafa, cafiif buu noqday, waxyaabaha madmadowgale ayuu iska ilaaliyey ayaad odhanaysaa markaa. Warica wuu xalaal miirtay. Warica maxaan mudaariceega idhahdaa markaa haddaba? Warica calaa wasni yafcilu aan ku keenno, waana shaaduun, faadiina ha la xadfo. Yaricu ilan ficil kasta oo faadiisu ay wow tahay, yafcilu markuu ku imanaya waa la xadfayaaye. Maxaan odhanayaa? Warica wuu xalaal miirtay. Bal yaa ku bilaabo. Yaricu kii maqnaabaa xalaal miiranaya. Bal haddana ta ku bilaabo. Taricu waa maxay macnaheegu? War adaa xalaal miiranaya ama tii maqnayd baa xalaal miiranaysa, tii maqnayd. Bal hadda hamse ku bilaabo. Aricu anaa xalaal miirad noqonaya. Bal hadda nuun ku bilaabo. Naricu annagaa xalaal miirad noqonayna. Warkaasi war mafhuuma ma yahay? Warkaasi waa waadix weeye. Alraabicu ka afraad waa warica weeyaan. Alkhaamisu ka shanaad waa wamiqa. Wamiqa wuu jeclaaday baa la yidhaha. Wamiqa wuu jeclaaday. Alkhaamisu ka shanaad waa wamiqa. Wamiqa waa maxay macnaheegu? Wuu jeclaaday. Yuqaalu waxaa la yidhaha ereygan wamiqahu wuu jeclaaday baa la yidhaah. Yamiquhu wuu jeclaanayaa miqatan jacayl. Miqatan waa masderkii jacaylka laftiisii miqatan.
Wawamaqan wada fatxi, wawamaqan jacaylka laftiisii. Kolkaa laba siyood baa jacaylka loogu dhawaaqay, ama miqatan baad odhan ama wamaqan baad odhan. Idaa axabahu markuu jeclaado. Ka wax jecel maxaa la odhan? Fa huwa waamiqun, waa mid wax jecel. Waamiq, waamiq waa kii ficilka feebka soo maynaan odhan jirin, er baa lagu daraayo, dhuwar buu noqonaya, soo maaha? Xarafka koobaad baa alif lagu taagi jiray, kana oo wamiqadii koobaad wowga alif ku taag. Waamiqun mid wax jecel, ismi buu noqday, ismi faacil baa la yidhaha af carabigana. Waamiqun mid wax jecel, waamiqun. Wamiqa waa maxay macnaheegii baynu nidhi? Wuu jeclaaday. Haddaba wamiqa bal yafcilu ku keena shaaduuna, waa kii shanaade. Yamiqu waa maxay macnaheegu? Kii maqnaabaa ayaa jeclaanaya. Bal hadda taa ku bilaabo. Tamiqu waa maxay macnaheegu? Waradaa jeclaanaya ama iyadaa jeclaanaysa. Bal hadda hamse ku bilaabo. Amiqu waa maxay macnaheegu? Anaa jeclaanaya. Bal hadda nuun ku bilaabo. Namiqu waa maxay macnaheegu? Annagaa jeclaanayna. Asaadisuka lixaad ama ficilka lixaad ee shaadka uun ku imanaya ee ficiliihi wafiqa weeyaan. Wafiqa, wafiqa wuu wanaagsanaaday baa la yidhaahdaa. Wafiqa wuu wanaagsanaaday, wafiqa wuu wanaagsanaaday. Ragga qaarkoodna wafiqa wuu helay bay yidhahdeen. Wafiqa wuu helay, shaygiibuu la kulmuu helay. Wafiqa wuu wanaagsanaaday ama wafiqa wuu helay. Bal hadda ereygan aan eegno. Asaadisuka lixaad wafiqa ereyga la yidhaahdo weeye. Wafiqa yuqaalu waxaa la yidhaah wafiqa alfarasu, faraskiibaa wanaagsanaaday. Yafiqu wuu wanaagsanaanaya idaa xasuna, markuu qurux badnaado, markuu wanaagsanaado qurux badnaado. Haddaba ereygaa xasuna uu ku macneeyey luqada carabiga lagama helin. Ereygaa xasuna uu ku macneeyey waa lagu haystaa. Idaa xasuna buu yidhi, sow ma aha? Af carabiga haddii qaamuusyada la baadho lagama helayo. Balan eegno. Wuxuu yidhi qaala Badrudiin, sheekhii Badrudiin la odhan jiray. Badrudiin waa sheekhan mad kitaabkeenna qoray inankiisii weeyi. Qaala wuxuu yidhi Badrudiin ninkii la odhanayay Ibnu Maalik, tabacan isagoo ku raacaya liwaalidihi, aabbihii isagoo ku raacaya, fii sharxi tashiili, sharxii tashiilka ahaa, raximahum ullah, allaha u naxariistee. Xasunada ayaa sheegay Badrudiin iyo aabbihii, laba isdhalay. Sheekha matniga qoray oo Ibnu Maalik la yidhaahdo, Maxamed Ibnu Maalik, iyo inankiisa Badrudiin ah ayaa wafiqa markay macnaynayeen xasuno ku macneeyey markuu qurux badnaado shaygu. Wafiqa u wanaagsanaaday alfarasu, faraskii bay yidhahdeen. Labadaa sheekh baa sidaa ku macneeyey. Badrudiinna wuu sheegay tashiilka markuu marayo aabbihii baa uga horreeyuu ku raacay. Mayla socotiin? Walam yadkur ma sheegin daalika macnaha wanaagga ah fi sixaaxi, kitaabka sixaax ee dictionaryga qaamuuska ah laguma sheegin. Walal qaamuusi, qaamuuska dhexdiisana laguma sheegin. Labada kitaab midna ma sheegina. Kutubta dee dictionaryga wax laga qoran lahaa ee luqadda carabiga laga baari lahaa midna ma sheegin, wafiqa wanaag kuma sheegin. Wa inamaa qaala wuxuu yidhi uun, oo qoladan qaamuusku waxay yidhahdeen, welibana waa qaamuusulmuxiidkii, wafiqta amraka, wafiqta waad heshay, amraka amarkaagii, helid buu ku macneeyey. Tafiquhu waad helaysaa bilkasri, kii oo la kasrinayo, fiihimaa labada dhexdooda. Fiihimaa damiirkaa labadii waa mudaarici iyo maadiga, bilkasrina waa caynkii baa la kasrin. Ay saadaftahu waad heshay waad la kulantay, muwaafaqatan waafaqid. Shayga markaad waafaqdeed la kulanto ayaa wafiqa la yidhaha. Wafiqa wuu waafaqay ama wafiqa wuu helay. Kolka waa lagu haystaa, soo maaha? Labada sheekh wafiqa wuu wanaagsanaaday markay yidhaahdeen. Waad aragtaa, waayahay. Halkaa maxaa kuu muuqda? Kii imisaad baynu ka soo baxnay? Kii lixaad baynu ka soo baxnay. Wafiqa haddaba maxaad ku mudaaricayni? Bal yaa ku mudaaricee. Yafiqu waa maxay macnaheegu? Yafiqu wuu helay weeye ama wuu waafaqay, kii maqnaabaa waafaqay. Haddana taa ku bilaabo. Tafiqu waa maxay macnaheegu? Waradaa helay ama hee ama tii maqnayd baa heshay. Hamse ku bilaabo. Afiqu waa maxay macnaheegu? Anaa helay. Bal nuun ku bilaabo. Nafiqu waa maxay macnaheegu? Annagaa helayna weeye. Asaabicuka toddobaad waiqa wuu kalsoonaaday weeye. Waiqa wuu kalsoonaaday, kalsooni buu helay oo waxaan kalsooni buu u noqday. Asaabicuka toddobaad waiqa wuu kalsoonaaday weeyaan. Waiqa yuqaalu waxaa la yidhaha af carabiga waiqa bihi, wuu ku kalsoonaaday. Yaiqu wuu ku kalsoonaanayaa iqatan kalsooni, ida tamanahu markuu aamino oo wactamada calayhi uu cuskado welibana. Waiqa wuu kalsoonaaday. Haddaba aynu mudaaricaynoo yafcilu aan ku keenna, fa'dana aan xadafno. Bal yaa ku mudaaricee, maxaad odhan? Yafiqu waa maxay macnaheegu? Kii maqnaabaa kalsoonaanaya oo kalsooni helaya. Bal haddana ta ku bilaabo.
Tahiqu waa maxay macnaheegu? Tii maqnayd baa kalsoonaanaysa ama war adigaa kalsoonaanaya. Bal haddana hamse ku bilaabo. Ahiqu macnaheegu waa maxay? Anaa kalsoonaanaya. Bal haddana nuun ku bilaabo. Nahiqu waa maxay macnaheegu? Annagaa kalsoonaanayna. Waad aragtaa wathiqa. Xabadii sideedaad ee u dambeysay, ilan sheekheenu sideed buu qorayaa baynu nidhi, sharxuna shan buu ka tego, shantaasuu ku dari doonaa. Athaaminu ka sideedaad wariyo weeyaan. Ka sideedaad waa wariya, dhuuxuu ka bararay weeyaan, dhuuxa ayuu ka bararay. Wariya waa dhuuxuu ka bararay. Athaaminu ka sideedaad wariyo weeyaan. Wariya yuqaalu waxaa la yidhaahdaa wariya waxa bararay almukhu, dhuuxii ayaa bararay, ama maskaxdii ama dhuuxii ayaa bararay. Wariya almukhu fiihi, wariya waxaa bararay almukhu, dhuuxii oo fiihi isaga ku dhex jiray ayaa bararay, ama maskaxdii ayaa barartay. Yari baad odhan, sidii weliye yeli aynu ulahayn in xarafka dambe aan reebaynay. Wariya ila laba meelood bay wariya ka bugtaaye, faada iyo laamkay ka bugtaa. Maxaan wariya ku mudaaricayn markaa? Yarii dhuuxuu ka bararayaa. Idaa kasura markuu badnaado, shaygiibaa batay oo dee bararay oo weynaaday. Wa huwa isagu min calaamaati simani, naaxidda waxyaabaha lagu garto weeyaan. Naaxidda inuu waxaan buurtay ama naaxay waxa calaamadihiisa weeyaan. Wa yuqaalu aydan waxaa la yidhaahdaa wariyat ilibilu baa la yidhaha. Wariyad waxa naaxday alibilu geeli, tarii way naaxaysaa idaa samirad markay cayisho. Wainamaa qayadahu wuu ku qayday bilmukh, ereyga mukh abuu ku qayday oo wariyalmukhu buu yidhi, dhuuxii baa bararay oo weynaaday buu yidhi. Wuxuu iska ilaalinayaa madagtiibuu shiday. Wariya madagtiibuu shiday bay noqotaa mararka qaar. Wariya madagta sow lama garanayo, labadii qoriya la shidi jiray shididooda wariya baa la yidhahdaa iyadana. Ilaahay aayadda qur'aankaa muxuu inagu lahaa? Afara'aytum annaara alatii tuuruun, haye, a antum ansha'tum shajarad. Eg, tuuruun taasaa baan doonaya. Tuuruun, tuuruun waa madagta aad shidanaysiin, tuuruun aad shidanaysiin. Kolkaa wariyadeennan maahe, waa wariyadeennan oo madag shididii oo afcala laga dhigay. Afcala weli maynaan gaadhin. Afcala waa masad. Awraa wey, awraa wuu shiday, yuurii wuu shidayaa, yuuruuna, tuuruuna baad odhanaysaa markaa waad shidan, tuuruuna war waad shidanaysiin wey, raggaad la hadlayso weeyaan. Tuuruuna inan maqan maaha hadda, waayo waawuljamaaca ku jirta. Eeg, markay tuurii qura tahay baa warniyahow ama iyadii ay noqon. Wariya wuxuu yidhi wainamaa qayadahu wuxuu ku qayday bilmukh liyataxarasa si uu iskaga ilaaliyo min wariya zandu. Wariya zandu madagtii baa shidantay. Lianna alasla fiihi an yuqaala wariya zandu yawraa ka radiya yardaa cala alqiyaasi, iyadu qiyaaskeegii bay ku soconaysaa buu ku yidhi. Wariyo haddii ay tahay madag shididda, madagtii baa shidantay hadday tahay, qiyaas bay iyadu ku iman oo shaadba ma aha. Wariya hadday tahay dhuuxii baa bararay, kaas ayaa shaada. Bal hadda ila soco. Wariyo haddabaan mudaaricayno, yaha lagu bilowdo. Wariyo maxaynu dhuuxii baa bararay markaan leenahay, maxaynu odhanaynaa? Eeg, yarii, yarii dhuuxii baa bararaya, kii maqnaa buu dhuuxu bararaya, yarii. Haye, bal haddana taa ku bilaabo, maxaad odhan? Tarii macnaheegu waa maxay? Waradaa bararaya ama naaxaya, ama hee tii maqnayd baa naaxaysa. Bal hadda hamse ku bilaabo. Ari waa maxay macnaheegu? Ari anaa naaxaya ama bararaya. Bal nuun ku bilaabo. Nari, nari waa maxay macnaheegu? Annagaa baranayna. Bal nari asalkeega sheega haddaba. Horta nari wasankeegu waa maxay? Sidan ay u qoran tahay nari wasankeega markaad eegayso. Nari nacilu, nari waa maxay? Nacilu. Asalkeega sheega haddaba si ay yafcilu u noqoto. Nawriyu, nawriyu waa in fadii la reebo, caynkii la kasriyo, laamkii la godo. Nawriyu. Nari maxaynu odhanaynaa asalkeega markaan sheegayno? Nawriyu. Nawriyu markii la wowgii baa la xadfay. Maxaa loo xadfay? Waxaa loo xadfay waqacat ilwaawu bayna nuunin maxmuulatin cala alyaai almaftuuxa, bayna nuunin maftuuxatin maxmuulatin cala alyaa wa kasratin laazima wahumaa caduwun lahaa faxudifat. Wowdii waxay dhex dhacday nuun fatxisan oo lagu xambaaray ya'da, ila yaadunbaa cadow u ahayde. Nuuntana waxaa la yidhi waa isku bahe, iska ilaali. Ya'day la bahto xarfulmudaaric baa laysla yidhaahdaaye, isku waddo qura ha maraan. Kolka wowda iyo nuuntu col ma aha, laakiin yaa col ah? Wowdiyo ya-daa cola, wowdiyo yadaa cola, saw ma aha? Nuuntu haddaba waxay la saaxiibtay ya'dii. Kolka cadowgaaga saaxiibkii ma daacad baad u noqon? Ya cadowgaaga saaxiibkii. Kolka eeg, nuuntani yay saaxiib la noqotay baynu nidhi? Ya-da oo aya cadow u ah? Wowga cadow u ah. Dee wowdii waxay tihi labadoo kole hadday saaxiib yihiin dhinaciga wada mari.
Aan ka wada dhex baxa bay tidhi markaa. Waaye athaaminu ka sideedaad wariyo wey. Sideeddaa ficil ayuu culima kitaabkeennu ka hadlayaa, shan buuna ka aamusay. Bal hadda sideeddaba ila eg. Wa afrid gooni yeel alkasra, kasraha gooni yeel, fiimaa kii dhexdiisa ku gooni yeel. Kii kaasi hadda mudaaric baa looga jeedaa. Wa afrid gooni yeel alkasra, kasraha gooni yeel, fiimaa mudaaric dhexdii ku gooni yeel, mudaaricaasoo min warisa wuu dhaxlay ka ahaaday, waweliye wuu tawaliyey ka ahaaday, warimo wuu bararay ka ahaaday, waricta waad xalaal miiratay ka ahaadayda. Haddaan kaa waayo markaad macnaynaysa waa khalad. Kadaasi waa minta, mintaa wadata, min warisa mintaasaa wadata, waa fromtii Ingiriisiga weeyaan. From Ingiriisiga ereyga from soo maadan arki jirin, iyo min waa isku macno. Wa afrid gooni yeel alkasra, kasraha gooni yeel, fiimaa mudaaric dhexdii ku gooni yeel, min warisa wuu dhaxlay ka ahaaday, waweliye wuu tawaliyey ka ahaaday, warima wuu bararay ka ahaaday, waricta waad xalaal miiratay ka ahaaday, wamiqta waad jeclaatay ka ahaaday, mac wafiqta waad heshay ama waad wanaagsanaatay maceeda isagoo ahaaday, xalan wanaag baad wanaagsanaatay, waiqta waad kalsoonaatay maceega isagoo ahaaday, waiqta waad kalsoonaatay, mac wariya waxa bararay maceega isagoo ah almukhu dhuuxiibaa bararay maceega isagoo ah. Ee ixwihaa iska koob, xifdi intan iska xifdi, sideedan ficilna xifdi. Waa shaad maxdiya. Kii hore cashirkeena hore shaadul wajhayna buu ahaa, laba weji buu lahaayo, waa kii wajhaaniba ka bilaabay. Wajhaani laba weji ayaa fiihi fii mudaarici ficila, ficila mudaariceega dhexdeeda ahaaday, laba weji buu ka hore ahaa, waa 12. Kanina waa 13 oo sideed buu kitaabku qorayo. Sideedani waa wej qura, wejkaasina waa kasro. Wa afrid buu yidhi, gooni yeel alkasra oo fatxadii ka ilaali, kasro qura uun. Yafcilu, yafcilu caynku markaasuu kasrisan yahay. Wa afrid gooni yeel alkasra, kasraha gooni yeel, fiimaa mudaaric dhexdii ku gooni yeel, min warisa wuu dhaxlay ka ahaaday, waweliye wuu tawaliyey ka ahaaday, warimo wuu bararay ka ahaaday, waricta waad xalaal miiratay ka ahaaday, wamiqta waad jeclaatay ka ahaaday, mac wafiqta waad heshay ama waad wanaagsanaatay maceega isagoo ahaaday xalan wanaag, waiqta waad kalsoonaatay maceega isagoo ahaaday, mac wariya waxaa bararay miciisa isagoo ah almukhu dhuuxiibaa bararay. Ee ixwihaa iska koob. Ixwihaa koobtani waa xifdi baa loo jeedaa. Ixwihaa kooboo xifdi, waxaan la xifdiyin maaha wax taqaan. Laysa bicilmin maa xawalqi madru. Kutubta waxa ku qoran cilmi kuuma aha. Malcilmu ilaa maa xawaahu sadru. Cilmi waxa ku wixii laabta kuugu jira, wixii laabta kuugu jira unbaa cilmi kuu ahe. Bal culima intaa hadda aynu xifdino. Soo socdo, waxaad soo rogtiin halka beydee shan erey buu ka tegey, sow ma aha? Shanta uu ka tegey 76-ka, 76 ma haysin. Labada beydee u dambeeya beydka hore maalintii hore aynu akhrisanay. Famithlu yaxsibu dilwajhayni min ficila yalid yabiq taxiimulxubla ishtahad ukulan, so maalintii hore maynaan akhrisanin. Beydka dambe ayaa shantii uu ka tegey lagu soo ururinaya. Bal hadda shantaan aan aragno. Wakhamsatun ka yarith bilkasri waahiya wajiid waqih lahu wawakim warik waciiq cajila. Wakhamsatun ka yarith bilkasri waahiya wajiid waqih lahu wawakim warik waciiq cajila. Shan ficiloo iyaguna waxaa jira shuhro yafcilu uun ku imanaya oo sheekhu uu ka tegey sharaxeennaag beydkan iskale. Khayr Allaha siiya, waxa ka siiyaa badan baxrigii baxrulbasiidka ahaa ee gabayga hore ku socday ayuu labadan beyd ka dhigay. Labadan beyd isla baxrigii hore unbuu ku keenay. Waxaa kaloo ka sii yaa badan laam buu ahaa, laamiyu ahaa moogto, laam buu ku horsanayey, isla laamkii unbuu ku keenay. Waa laamiyo oo kana laamkii eeg ukulaa, laam alifkii unbuu ku dhammaanaya. Cajila, laam alifkii unbuu ku dhammaanaya. Sheekha kitaabka qoray sheekh reer Yamaneeda buu ahaayo, runtii luqadda Ilaahay baray. Waa sharaxa ninka iskale Baxraq Alyamani, waa nin reer Yamaneeda wey.
Shanta ficil ila eega. Waxaa la yidhaha shantaa ficil wejida. Shanta ficiluu ka tegey waa maxay baynu nidhi? Waa wejida. Wejida wuu jeclaaday ama wejida wuu murugooday. Labadaa macnay ku timaadaa wejida. Wejida maxay ku timaadaa baynu nidhi? Wejida wuu jeclaaday waa ficila, ama wejida wuu murugooday. Haddii facala aad ka dhigtood wajada tidhaa khalad ma aha. Wajada wuu helay bay taasi ahayd, helid ba ahayd. Wajada facala markay tahay wuu helay weeyi. Laakiin teenan ficile wejidi ihi ama wuu jeclaaday ama wuu murugooday, labadaas iyadu ku imanaysaa ficilo markay tahay. Wejida wuu jeclaaday ama wejida wuu murugooday. Sow kow ma aha halkaas sidaynu ku aragno ficilkaasi? Sow kow ma aha? Waxaad eegtiin 75-kuu ku qorayaaba, 75-ka kaalaya bogga 75aad. Wa ama alkhamsatu ma haysa halkay ku qoran tahay? Wa ama alkhamsatu 75-ka. Wa ama alkhamsatu dhowr sadarun soo dhaafa. Wa ama alkhamsatu shantii miyaa? Fa hiya shantaasi wajida bihi weeyaan. Wajida bihi, wajida bihi ma haysaa? Wajida bihi yajidu waa mudaaricii yajidudaasi. Ka warisa wuu dhaxlay, yarisu wuu dhaxlayaayoo kale wey. Wajdan, wajdan waa jacaylka, wajdan waa masderkii wajdan. Idaa axabahu markuu jeclaado. Wajida waa maxay markaa macnaheegu? Waa idaa axabahu markuu jeclaado. Eeg, wajida bihi haddii wajidada ay ba'la socotay bihi daba dhacdo, wajida bihi wuu jeclaaday weeyaan. Haddii wajidada ay calaa daba dhacdo wajida calayhi ay noqotona wuu warwaray weeyaan. Wa calayhi, wa calayhidan wa wajida calayhi weeye. Wa wajida calayhi wuu u murugooday. Xasina wuu murugooday, xusnan murug shadiidan daran. Mayla socotaa hadda halkaa? Wajida maxaynu ku macnaynay markaa? Wajida bihi wuu jeclaaday, wajida calayhina wuu murugooday. Sow kow maaha kaasi? Athaanii ka labaad kolkaa wajidada maxaan ku keenayaa mudaariceega? Yajidu. Asalkuna muxuu ahaa? Yawjidu. Wowda oo faa maxaa loo xadfay? Qaacidadii waqacatil waawu ahayd. Athaani ka labaad waciqa wuu degdegay weeye. Waciqa, waciqa wuu degdegay baa la yidhahdaa. Waciqa wuu degdegay. Waciqa calayhi bilmuhmalati kii oo muhmalo laga dhigayo caynka dee aan dhibic la siinin oo waqi aan qayn laga dhigaynin. Yaciqu wuu degdegaya, ey cajila wuu degdegay. Waciqa macnaheegu waa maxay? Ey cajila buu kuri, wuu degdegay. Waciqa maxaan ku mudaariceeyaa waciqa haddaba? Shaad qura. Maxaan odhanayaa waciqa? Yaciqu baan odhanayaa. Yaciqu wuu degdegayaa, yaciqu wuu degdegayaa. Waciqa yaciqu. Waxaan u malaynayaa warkaas inuu waadix yahay. Athaaliu ka saddexaad warika badhiduu ku fadhiistay. Warika badhiduu ku fadhiistay, badhyuhu ku fadhiistay. Waa markaad fadhiisateed badhyaha ku fadhiisato. Sintuu dhulka dhigay baa la sinta warika badhiduu ku fadhiistay. Warika qaabka loo fadhiistaa fara badanoo qaar waa ka lugaha la fidsado, qaab waa ka la kambadhuursado, qaab waa fadhi daayeeraynta ka loo yidhahday qurfusaaga la yidhah, qaarba waa nooc fadhiga, ma ogtahay? Kolkaa markaad badhyaha ku fadhiisato eed caadi dabada dhulka u saarto ayaa la odhanayaa warika. Warika sintuu dhulka dhigay. Yariku sintuu dhulka dhigayaa. Warika yariku baa lagu mudaaricayni. Wuruukan buu ku yidhi, wuruukan sin dhuldhigid. Uuba ka sii daray kitaabkeenu, wuxuu yidhi idajaca wuu jiibsaday buu ku yidhi. Idajaca wuu jiibsaday. Eeg, sin dhuldhigidii buu jiibsi ayuu ku macnayey. Jiibsi caadiya maaha saa loo wada jiibsanaye. Waxa weeye markaad dhinacaagan dhulka dhigto, intan dhinaca dhinac intan kale yayna raacin, intan markaad dhinaca dhulka intaa dhigto ee sidan atixiyaadka oo kale u fadhiisato oo kale wey. Atixiyaadka ma jiibsi baa aynu ku atixiyaadsanaa sheekha? Kolkaa waxaynu leenahay idajaca inuu ka daayay ahayd. Kaannahu wadaca waxaad moodaa inuu dhigay warikahu sintiisa cala alardi dhulka dushiisa. War sintuuba malaha dhulka duldhigay buu ku yidhi. Warika waa maxay macnaheegu? Sintuu dhulka dhigay weeyi, ama badhigu ku fadhiistay sidaa dhinac dhinac, welibana badhidu caadiga ama waa dhinac caayir markuu u fadhiisto. Araabicu ka afra warika seen ku mudaariceeya? Warika yariku, ta'dana tariku, nuunkana nariku, hamsahana ariku. Araabicu ka afraad waa wakima. Wakima waa maxay macnaheegu? Wuu warwaray baa la yidhaha ama wuu murugooday. Wakima wuu warwaray ama wuu murugooday. Wakima yakimu wuu warwarayaa. Wakman waa warwarka laftiisii. Wakman waa igtama wuu warwaray oo waktaraba wuu kurbooday. Iktaraba wuu kurbooday weeye. Iktaraba wuu kurbooday. Markuu ninku kurbo uu yeesho kurboodo ayaa wakime la yidhaahdaa. Wakima wuu kurbooday. Yakimu baynu ku keeni. Kii u dambeeyey baa inoo dhiman, soo maaha culima?
Alkhaamisu ka shanaad, waqiha wuu adeecay weeye. Waqiha wuu yeelay ama wuu adeecay. Waqiha wuu maqlay. Qofka markuu kula hadlu wax kuu dirteed yeesho ayaa wuu maqlay. Waqiha wuu maqlay ama wuu adeecay. Waqiha lahu bilqaafi, qaaf baa la akhriyayaa. Waqi qaaf baad akhriyi. Yaqihu wuu yeelayaa ama wuu adeecayaa. Yaqihu wuu yeeli ama wuu adeeci. Samica lahu wuu maqlay oo wa adaaca wuu adeecay baa lagu macnaynaya. Samica wa adaaca wey waqiha. Ha, bal haddaba beydkan aynu hadda arkayni aan macnayno. Wakhamsatun ka yarith bilkasri waahiya wajiid waqih lahu wawakim warik waciiq cajila. Wa khamsatun shan ficil ayaa ka yariu oo kale ah, yariu lamida. Shan ficil baa yariu lamida oo yariu xaggeebay shantani kale mid yihiin? Iyagoo ficile ah ayay shaad maxdiya ku yimaadeen, yafcilu uunbay ku yimaadeen, qiyaas mabale. Sidii yariudii hore umulbaabba sideedii hore yariu baa u horreysay. Wa afridil kasra fiimaa min warisa buu ina yidhi oo warisa ayaa u horreysay. Siday warisa shaad qura ugu imanaysay oo yafcilu ah, shan ficil oo iyaguna shaad qura ku imanaya ayaa jira. Wa khamsatun shan ficil ayaa ka yariu oo kale ah. Yariu waa dhaxlayaa bilkasri isagoo kasro ku sugnaaday, welibana bilkasri isagoo kasro ku sugnaaday oo yariu sidaa aynu u kasrinayno yafcilu loogu keenayo ama yacilu ayaa loo kasrini. Wa khamsatun shan ficil ayaa ka yariu oo kale ah. Yariu waa dhaxlayaa bilkasri inagoo kasrinayna. Wahiya shantaasi wejida weeyi, wuu jeclaaday ama wejida wuu warwaray. Soo labadaba kuma imanayn, jacaylka iyo warwarka. Waqiha weeye wuu adeecay, lahu isagiibuu adeecay. Waqiha wuu yeelay ama wuu adeecay. Wa wakima wuu murugooday, wakima wuu murugooday. Warika sintuu dhulka dhigay, warika sintuu dhulka dhigay. Waciqa wuu degdegay, cajila wuu degdegay. Cajiladan iyay fasiraysaa haddaba? Waciqada u dambaysa ayay fasiraysaayoo cajila beydkana wuu ku dhammaystiray, fasirna wuu inooga dhigay. Wa khamsatun shan ficil ayaa ka yariu oo kale ah bilkasri, kasrahay kula mid yihiin caynka laga kasrinayo yafcilu lagu keenayo. Wahiya shantaasina wejida weeyi, wuu jeclaaday ama wuu warwaray. Waqiha wow baa ka maqan, wowgii xarfulcadafka ahaa. Waqiha wawaqiha wey. Waqihadani waa ficilkii ficilo ahaa uun, wowgii dee layskugu cadfi lahaa. Waqiha wawaqiha wuu adeecay weeyi, lahu isagiibuu adeecuu yeelay. Wawakima waa kan halkan wowgii kale la keenay. Wawakima wuu murugooday weeyi. Warika wow baa ka maqan, wowgii cadafka ahaa. Wawarika sintuu dhulka dhigay weeyi. Waciqa wowgii xarfu cadafka ahaa baa ka maqan. Wawaciqa waa inaad laba wow akhrida markaa. Wawaciqa wuu degdegay weeyi. Cajila waa degdegay. Macnahaasi sow dhag ma aha? Bal hadda maran isa saaro marka u dambaysa. Wa khamsatun shan ficil ayaa ka yariu oo kale ah. Yariu waa dhaxlaya bilkasri, kasrihii buuna kula mid yahay. Wahiya shantaasi wejida. Hadda taa koobaad wow kama maqna, ta koobaad waa khabaro, wow uma baahnaba. Wahiya shantaasina wejida wuu murugooday ama uu jeclaaday weeyi. Wawaqiha wuu adeecay, lahu isagiibuu adeecay weeyi. Wawakima wuu murugooday weeyi. Wawarika sintuu dhulka dhigay weeyi. Wawaciqa wuu degdegay weeyi. Cajila wuu degdegay. In sha Allahu tacaala cashirkeenu halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Hada wsala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed. In sha Allah hablaha laftooda su'aalaha wayna soo weydiiyeen.